La la la. Qoraxdiyo ilayskeeda midabkaansa roobada, ada quruxda iyo muuqa aan kugu qiyaasaye. Qoraxdiyo ilayskeeda midabkaansa roobada, ada quruxda iyo muuqa aan kugu qiyaasaye. Qarnigan haweenoo dhan qalanjadii la wada sheegay, qayrkeedna konu dhaaftay, loo qiray hanaankeeda daqaadirka dhigay, loo qiray hanaankeeda daqaadirka dhigay. Qarnigan haweenoo dhan qalanjadii la wada sheegay, qayrkeedna konu dhaaftay, loo qiray hanaankeeda daqaadirka dhigay, loo qiray hanaankeeda daqaadirka dhigay. Waxaan qiima kuu siiyey aan kugu qadarinayo, qudhaweeye kunugu loo qandaraastay cashaquye, qudhaweeye kunugu loo qandaraastay cashaquye, adna qiilu bixintiisa ku qabooji labtaado, ha ka qadinin ilkaaga adiguna. Waxaan qiima kuu siiyey aan kugu qadarinayo, qudhaweeye kunugu loo qandaraastay cashaquye, qudhaweeye kunugu loo qandaraastay cashaquye, adna qiilu bixintiisa ku qabooji labtaado, ha ka qadinin ilkaaga adiguna. Qalbiga iyo labtayda qarka wadnugu yaalo, inta dhiiga qabshiyo hankaan qadato maqali. Qalbiga iyo labtayda qarka wadnugu yaalo, inta dhiiga qabshiyo hankaan qadato maqali. Waxaa tahay midii qalanta ee qabka igu deeqday, anigoon wax kaa qarinin, igu qaado mantaba ilay way soo qalanaaye igu.
Wareedhe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamaya, kuwiina buurbuuran iyo kuwiina dhudhuban, kuwa sii jeeda iyo kuwa soo jeeda, kuwa fadhiya iyo kuwa taagan, kuwa bilaa kuraasida ee gambadhada ku fadhiya, kuwa cawaa ku fadhiya, kuwa tifiyada daawanaya. Ee dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nuclear, horta nuclearka waa rakiba, waa ridaya. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan dadka caadiga ah. Dadka caadiga ah waan salaamaya. Idigu anagoo reer hebel salaamayna, anagoo qabiil hebel salaamayna, dadka caadiga ah baan anigu salaamaya. Dadka caadiga ah, dadka kale salaami mayno, because salaanta ayaaba qalad ku ah kuwa kale. Soo maydaan garanin? Dadka caadiga ah ee sida wanaagsan u socda, weliba kuwa sidan u socda maaha, sidan iyo kuwa sideeda.
Waxaan kaloo salaamayaa kuwa sida aniga oo kale madaxa xiirta, waan salaamaya iyagana, qolyahana waan salaamaya. Laakiin qolyaha timaha badan lee madoobeysada marisada salaami maayo, because salaantaa ku qalada kuwaana. War hadda mayla socotaan? Jaalle Aadan, war Jaalle Aadan de naga dhidhibso. Waxaan aad soo wada tuuraysaan waa axay? Xadadka horta shaashan soo wada dacdanaya, buluuq balaq, odayaal yar yar oo yaa. Qadaadu weyn baan la yaabay, waxaa isxidhaan la yaabay, alaab iswadaan la yaabay, khumkhumkaa baxayaan la yaabo. Qadaad weyn baan la yaabay. War qadaad weyn iyo qadaad weyney, qadaad weyn markay qaadee qalabka ruuxaysaay, qadaad weyn ha markay qaadee qarqarka dhigaysaay, qadaad weyn hey markay qaadee ninkada qubaysay, qadaad alqadaadulma. Qadaad weyn baan la yaabo, Xamar oo qaxday baan la yaabay, qiqaa isxidhaan la yaabay, Ilyaasoo jacayl ku dhacay baan la yaabo. War wallaahi waxaa isxidhaan la yaab. Qadaad weyniyo qadaad weyney, qadaad weyn ha markay qaadee qalabka ruxaysaay, qadaad weyn ha markay qaadee qarqarka dhigaysaay, qadaad weyn hey markay qaadee nikada qubaysaay, qadaad. Dee sidii maanta midna naasahay sidaa tiri, sidaa ninkadii bay naasamooday, ma ogtahay? Ninkadii bay naasamooday, midna dabadii bay sidaa tiri. Waa nabad iyo nolol, dhag dhag, nabad iyo nolol, dhag dhag dhag, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Manaasiyo dabay noqotay. Inkaar idinku dhacday, idinku dhacday, idinku dhacday. Wareedhe, war Ilyaas waa ku salaamaya. Idinku dhacdo, Ilyaas baa yidhi idinku dhacday. Ninba waxbaa laga hayaa, idinku dhacday. Shalay horta sawir baan soo dhigay oo dabeetana dadkan sidaa u eegayay. War kaalaya, adduunka intaan ku noolaa maan arkin nin nin ku mashquulaya ninka. Waar aniga Injineer Amiir Nuclear baa la yidhaahdaayo, madaxan waan xiiraa. Maxaan u xiira maad garanaysaan? Waa nuclear, because nuclearka 22kii daqiiqaba wax la yidhahdo heer bombaa ka booda, dabadeetana waa in madaxa la xiiraa. Nin weyno oo adigu ma gabadh baa tahay oo miyaadna jeclaanaysa? Oo adigu ma gabadh baa tahay? Maxaa madaxayga kuu geeyey? Maxaa horta idinka qaldan? Walaahi madaxaaga xir. Waryaahe, xanuun baa idinku dhacay dhallinyarada Soomaaliyeeday, xanuun baa idinku dhacay, xanuun maskixiyana baa idinku dhacay, xanuunka Farmaajaha ayaa idinku wada dhacay, cudurkii Farmaajada wada qaateen. Soomaydaan garan waatan balsug haddana aan hablaha koofiyadda ka saara, kuwa uur kale yaanay dhicinine. Marka qaar baa waxay ku leeyiin, walaal waxaad qurux badan tahay markaad koofiyadda. Oo adiga quruxdeeda maxaa kaa galay? Ma naagtan aroosanayaad mise naagaan guursanayaad? Allah wallaahi dhakadaadu dee dhakadeedu waxa weeye ta Ilyaas way ka qurux badan tahay. Bal horta Ilyaas soo xiro ku dhaha, ama Khaaq Tuf soo xiro ku dhaha, ama Xasan Ismaaciil soo xiro. Anaa ka dhaka wanaagsan. Aniga duqadii meelo kale igaga dhaceen, madaxa igagamay dhicin iyaga, laakiin madaxaa 17 bur kaga dhacday mid walba. Weer bay la socotaan. Marka adeer ha ku mashquulina. Maya, halkan waxaa saaran calankii Jabuuti, dowladdeeda qaaliga ah ee Jabuuti. Halkan waxaa saaran calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa saaran calankii Faransiiska. Halkan waxaa saaran calankii Senegal, walaaladayo. Ma garanaysaan? Intaa ka bacdi waxaan arkayey dad maanta ka sheekeynaya Muuse Biixi baa wuxuu dilbaday ergo waxa sidana. Waryaalehe, war Puntland waddadaanu isdhallay, waddadaanu walaala nahay, waddadaanu inan iyo inaabtigii nahay. Puntland halkii xabad loola tegi lahaa in lala hadlo oo la idhaha war meeshan iskaga taga, anigu waxaan u arkaa qurux, waxaan u arkaa karaamo, waxaan u arkaa waddo qurux badan oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Aabba Muuse Biixi Cabdi uu dhinaca horumarka u qaaday. Waayo xal ma aha waktigan maanta la joogo dhammaantan inaynu wada gacan ku dhiigla noqonno.
Dadku waa afku dhiigle, gacanku dhiigle, ilku dhiigle, luku dhiigle. Dadka Soomaaliyeed maanta, war awoodda aynu maanta doonayno inaynu Majeerteen ama ummadda Soomaaliyeed halkaa joogto ku layno, waxaa ka qurux badan innaga oo nidhaahnaa: "Mudane madaxweyne, bal waxaan xabad ahayn oo xal aan xabad ahayn bal inoo doon." Haddiise la waayo oo nabaddaa odayaashu galeen la waayo, dee daniba iimaanka way kaa qaadi, daniba iimaanka way kaa qaadi. Puntland codsiga soo dirsatay ee ay Somaliland usoo dirsatay, madaxweynaha Somaliland oo ka jawaabay oo isaguna celiyey wafdi kale, waanu soo dhaweynayna. Intaa markaan ka soo gudbo, Somaliland waa qaran, Somaliland waa qaran, waa qaran taaba galay, waa qaran awooddiisa Ilaahay siiyey. Waa dee sheergareey, maxaad naga eegeysaan annaga? Soomaalilaan garanin. Marka waanu soo dhaweynaynaa, waa fikrad wanaagsan, waa fikrad qurux badan in ummadda Soomaaliyeed oo dhan xal nabada lagu waaro oo nabad laga doono oo lagu shubo cashar la yidhahdo Somaliland oo dhegta lagaga shubo oo lagu addimo oo lagu akriyo, waa muhiim. Laakiin dee haddii ay noqon weydo, haddii ay noqon weydo, annagu waa naqaana saan u dagaalano. Xabad Shixishaxaaq baana la yidhahdaa, xabad Samaroon baana la yidhahdaa, xabad Dir baana la yidhaahdaa, nuclear kii dunidaana la yidhaahdaa. Waa naqaanaa sidaan u dagaalano. Laakiin inta ka horeysa aakhiradaaan usii cabsanaayo, waxaanu dadka waanu sii abhinaayo. War Ilaahay hadda taqaano naga tag, adeerow nada. Hadduu nadayn waayo, hadhowta waxba nagalama kulmo, orodunbuu nagala kulma. Intaa markaan kasoo gudbo, caada qaatihii ama dabaqoodhigii Ina Ilay oo intuu ina yar meesha soo fadhiisay Faysal Cali Waraabe, adeer Ina Ilayow, tolkaabaad lays, hablihiinni baad lays, hablihiinni baad karaamada ka qaad, jeel Ogaadeen baad u samaysatay hablihiinni, adiga oo inan yaroo khayrkaaya u adeegaya. Hablihii Soomaaliyeed ayaad ubadkoodii. War annaga markii nala xasuuqayey ee lalahaa inantu ma wiil bay dhashay mise gabadh, ee lalahaa wiil bay dhashay, dilaa la odhan jiray. Marka la yidhahdo inan bay dhashayna, waxaa la odhan jiray mid kaloo kacaanaanu ka beerayna ee daaya. Adigu labadaaba waad ka duwanaatay, labadaaba waad ka duwanaatay. Xabsiya waa naloo samaystay, waana lagu guray, waana lagu laayey, waana la duqeeyey. Intaas oo dhan iyada oo ay nagu dhacday, haddana weli Soomaali baanu leenahay walaalayaal, weli Soomaali baanu leenahay walaalayaal. Qabiil kasta oo Soomaaliya waana lays. Ninkii markii Morgan lasoo dirayey, ninkii la odhan jiray Aadan Gebyow oo in adeerkaaya ayaa Maxamed Siyaad Barre feer u duubtay. Ninkii soo saaray buu ahaa. Isaaq waa qabiil ee qaran maaha. Siyaad Barre maalintuu weydiiyey ee uu ku yidhi: "Isaaq ma qabiil baa mise waa qaran?" Ninkan aad u taqaano jeelka laga soo daayey ee aad xidhay ee imanaya waddankan Ingiriiska iminka ee maxaa magaciisa, naanaystiisa iisoo qora. Ninka jeelka magaca kula baxay mafiiqda weyn laa maalintii dhowta la sheegayay muxuu ahaa? War magaciisii iisoo qora, iisoo qora magaciisii. Ninka saddexda sanna la xidhay ee maalintii dhowta cafiska ku soo baxay Ina Ilay xidhay ee in adeer seedigii ahaa, ninkaasi aabbihii wuxuu ahaa ninkii Arabsiyo, Gabiley, Wajaale, Abaarso dadka ku gubay. Ninkii soo saaray buu ahaa adeerkii. Jixiimo yar baan u samaynayaa dadka, jixiimo yar ayaan u samaynaya. Qalbi Dhagax maaha, waa ninkii Jigjiga ku xidhnaa. War Qalbi Dhagax maaha, waa ninkii Jigjiga ku xidhnaaye kii maalintii dhowta lalahaa jeelkaana lagu keenay Jeel Ogaadeen. Qalbi Dhagax Jeel Ogaadeen ma arage. Ninkii dadkanba intuu Jeel Ogaadeen geeyey isna laga dabageeyey kumuuha magaciisu? Cabdillaahi Etoobiya wakaa Naanaysta kalena maxay ahayd? Naanaysta kalena maxay ahayd? Ninkaasi waa ninkii dilay, waa ninkii dilay dad ka badan 600,000 oo reer Somaliland ah. Adeerkii, aabihii, adeerkii wuxuu ahaa Hargeysa ninkii qaybta ugu badan gubay. Hadda soomaad garanin. Waxa weeye waa inaad wax fahantaan, reer Somalilandow, waa inaad wax fahantaan. Soomaad garanin. Cabdi Iley waxa uu halkaa u keenay, aabbihii baa yaqaanay sida Isaaq loo xasuuqo ee dadka Isaaq ee degan waddankan kililka shanaad halaayo. Isla markiiba wuxuu fuliyey Gaashaamo ee jaamacad jaamac meesha lagu dhahdo ii sheegeen Xaaji Saalax, magaaladii maalintii u dambeysay uu dadka ku laayey, hablaha ay ku laayeen, Jaamac Dubad. 11 gaboodfal ayuu ka sameeyey intii yarada uu joogay halkaa, oo ka ugu yarto dhowr iyo toban qof ku dhimatay. Hadda soomaydaan garanin. Ina Iley waxa weeye shiksi ku caanbaxay dhiigga ummadda, dhiigga dadka. Ina yar buu meel soo fadhiisanaya, waa Faysalo, waa filin karto may, waa Faysalo, waa farxaddii adduunka, waa Faysalo, waa nuclear, waa Faysalo, waa qabar sanaaci, waa Faysalo, waa ninka iyadoo ummadaba kaa baqdo oo aabe aabe ilayow aabe waraabe ilow ku tidhaahdo. Ninka runta kuu sheegayaba, ninkii Etoobiya ay baryaysay ba ahaa, iyadoo madaxweyneyaasha Somaliland aanay hadli karaynin. Soomaad garanin. Adiga iyo Faysal ma sinidin. Faysal dadkiisa wuu nooleeyey, Faysal qarankiisa wuu nooleeyey, Faysal karaamada qarankiisa ayuu ka run sheegay. Waar adigu yaad matashaa? Ma Xabashi baad matashaa? Waarya, ma Xabashi baad matashaa? Hablahaagi baad jeelka ku dhex kufsanaysaa, nasab baanad ahayne. Inantii kula dhalatay ee Soomaaliyeed ee walaasha ahayd, markaasaa inta ciidankaagu kufsadaan aad weliba ilmaha ka qaadaysaa ee dilaysa. Soomaad garanin. Waktigaagu wuu dhammaaday. Kiniisad gashaya ina Ilayow oo macatab xidhataya. Faysal dee macatab ma xidho, aduu macatabkaad xidhata. Mayd maxaa u dambeeyey baa layidhi kaa la sii jiro. Anugu maalintaa diinta gaalada u doodaysay baan ku fahmay inaanad Muslim ahayn. Aad lahayn in Ilaahay u naxariisto. Ma gaal baa Ilaahay u naxariistay isagoo muslina diinta ka baxay? Gaalkan kale laba gerey, gaalkan ku dhashay la gerey, bal isagoo muslim ninka ku dhashay muslimnimo ee muslimnimo ku barbaaray ee diintii ka baxay waa ridoobay. La mid baa tahay, adna gaal baa tahay. Ina Ilayow, waxaa caddayn ku ah kiniisadii shalayto siyaasa forgindanish siyaasa forgalenawich Ethiopiana najubich, yacni waa ta caddaynaysa kaafirnimadaada. Ma waxaad is leedahay dadka waxaan laayay dhe Ilaahayow anigoo gaala baan dadka laayay? Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad gelaysaa halkii Fircoon la geliyey, Fircoon bartii la geliyey. Weliba Fircoon Ilaahay baa ugu ballan qaaday inuu ifkana ku nooleeyo, aakhirana ku cadaabo, oo labada gelinba cadaabta usoo bandhigo. Oo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay: waji'a yowmaidin bijahannama yowmaidin yatadakkaru linsaanu wa annaa lahu dikra yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaati. Habeen iyo maalin buu yidhahdaa Fircoon. Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuusiqu wasaaqahu axad. Yaa ayatuha nafsu lmudma'ina irjicii buu yidhahdaa saacad walba. Warya, goormaad adigu odhan? Midh baanad odhanayn, odhan maysid. Soomaad garanin. Haddaad shalayna dishay, adeerkaaba horu noo soo dilay. Haddaad shalayna dishay, awowgaaba horu noo soo dilay, isaga oo dowladdii aanu dhisannay ee Soomaaliyeed nugu soo gabaday, isagoo awooddii Soomaaliyeed ee aanu Muqdisho geynay nugu soo gabaday. Annaga mahawiyaana laayay, mahawiyaana laayay. Waarya, soo Daarood may hayn? Soo dowlad Daarood may hayn? Oo inankii Goday ka yimi laba xidigle laga dhigay, oo inankii Qarbitaare ka yimi saddex xidigle laga dhigay, oo inankii ka yimi, allahuma salli calaa Maxamed, Gunno Gado toddoba xidigood loo dhiibay. Yaa waxaan la garanay oo la yidhi waxaa tahay maarshalle sare. Soo adeerkaa maaha? Soo walaalkaa maaha? Soo in adeerkaa maaha? Ay sidaa tahay idinkamaanaan aarsanin.
Ay sidaa tahay, idinkamaanaan aarsanin. Ay sidaa tahay, Soomaali baanu idin aragnay. Ay sidaa tahay, dhiiggiinaanu diidnay. Aad welina daba socotaan, soo maa? Bal Ilaahay baa ninkaa dhigaye, dhul aanu degno maanta ina Ilaahay kaalay. Haddii hooyadaa nin dhashay, reer Guuleed baa idinku filan, adiga iyo qurinkaad wadataba. Wallaahi bilaahi tallaa, intaan Isaaq kale kusoo gaadhin, reer Guuleed baad Awaare waxaad kula dagaalamaysaa 2 qarni iyo badh. Maxaad reer Guuleed usoo dhamayn weyday? Yaa, maxaad reer Guuleed usoo dhamayn weyday? Reer Guuleed suldaan maxaad usoo dhamayn weyday? Yaa, haddaba iminka waxaanu kuu sheegaynaa inay Ilayow intaad naga dishay, adiga iyo faamligaaga u maqan. Annagu Isaaq haddaanu nahay ma cabanno, waana la dilaa, waanu aamusnaa, waanu aasnaa, soomaad garanay? Laakiin sida xabadda loo ridaa Ilaahayna baray iyadoo bilaa soo jeedasho ah, soomaad garanin? Haddaad aamintay ina Ilayow inaad ciyaal yarar tiifiyada noo soo fadhiisiiso, Jigjiga ma hooyadaabaa leh? Jigjiga ma hooyadaabaa leh? Dhulkan aad carruurta yaryare dabadaha ka heesa, ankud rabkuma daayo, alla ina ilayna taaha ma daayo, alla aabbaha nigiskiisa ma ilaawo, alla islaam kiciska ma daayo. Ma waxaad moodaysaa inay dhulkayaga haysanayaan? Ya, Jigjiga ninkii ilaun baa yeelanaya. Gobolka Faafan, gobolka Daadan, gobolka Qaaqan, gobolka Jaajan, ma ayaydaabaa leh gobolka Faafan iyo gobolka Gaagan iyo gobolka Juujan iyo gobolka Baaban? Ma habaryartaabaa leh? Haddii xiniya kugu jiraan maanta dhul naga haysa, ina Ilayow, ina Ilayow, annaga dhul aanu leenahay Oroma qaadan mayso. Haddaad dadkaaga Oromo u dullaysay, annagu waa naqaanaa Oromo sida loo galo. Annagu Jigjiga inaanad xukumin baanu ballankaaga qaadnay, inaanad Diri Dhaba xukumin baanu ballankaaga qaadnay, inaanad Baabullo xukumin baanu ballankaaga qaadnay, ina Ilayow. Soomaad garanin? Dhul aanu degno haddii aad xukunto, waa hadday hooyadaa nin dhashay. Adeerkaa Cali Googorad ayaa Burco markuu dadka laynayo ayuu macawsta dacalkaa soo qabsan jiray. Asuu dadka odhan jiray, waxaad tidhahdaa markaan idhahda alla hooyaday baa nin dhashay, idina waxaad tidhahdaan alla waa runtiise hooyadii baa nin dhashay. Markaasuu laamiga bac balaq balaq intuu luga dhaadheer sidaa masu dhahda alla hooyaday baa nin dhashay. Markaas dadka dee islaamo rasaas lala dhacay wey, alla waa runtiise hooyadii baa nin dhashay. Adna dadkaagii ayay annagaa doonaysaa maanta inaad sheekadii noola timaado. 50 sano ka hor nagu soo dhacday, 50 sano ka hor wixii nagu soo dhacay miyaad maanta doonaysaa inay Ilaahay inaad noo bilowdo? Yaa dharaq weyn, ina Ilay baa ka ordaya dharaaq weyn, ina Ilay baa ka boodaya baraaq weyn, ina Ilay baa sii ordaya dharaaq weyn. Haddaanay ka dhicin, ina Ilayow, ama ciyaal war wax allaale iyo waxaad soo fadhiisataa anaa ku filan. Wax allaale iyo waxaad soo fadhiisiiso anaa ku filan. Soo maad fahmin? Dadkaad madaxa xabadda kaga hayso, dadka madaxa aad xabadda kaga hayso ee aad leedahay waxaad tidhahdaan waa Faysala, waa filan kartaan, haddii kale waan ku dilaya. Ciyaalka yaryar ee aad qaladay, waar naftooda hasteejin, naftooda hasteejin, waxbana uma qaban kartid. Diintii Ilaaho wallaahi Isaaq Shaxaaq baa nala yidhahdaa, Dir binu Axmed binu Maxamed baa nala yidhahdaa. Haddaanu kacno cidina nama qabato. Gaalkaa Etoobiyaankaabaa naga na yaqaana annaga. Soo maad garanin? Isbedelka socda, isbedelka Abiy Axmed keena waa maxay? Isbedelku keena waa maxay? Ma dariiqyada dadkayga madaxa lagaga goynaya ayuu keenay isbedel? Dee adiga waa ku isbedel in dadkayga la laayaa oo aad tiraa isbedel baa socda, waa ku isbedel adiga. Laakiin aniga isbedel iima aha, aniga isbedel iima aha. Dadkayga in la laayana adaa sababay. Laakiin nin aarsadaana, Oromana waa isnaqaana, Oromana waa isnaqaana. Kililka shanaadna wuxuu noqon kilil la wada leeyahay. Soomaad garan? Hablahan yaryar ee ku heese alla Cabdiilayow ee aad holalka waaweyn u samaysatay, soomaad garanin? Ma shaqaynayaan, ma shaqaynayaan. Soomaad fahmin? Haddaba ina Ilayow maanta annaga iska kaaya dhici, tolkaa way ku dhowrayaan. Ogaadeen saddex qodob bay kaaga baydheen. Mar tolliimay kaaga baydheen, mar waxay kaaga baydheen inaad gaal tahay oo waxay dhahdaan gaalkaa ka baydha. Marka saddexaadna waxay kaaga baydheen inaad dabaqoodhi tahay. Saddexdaasay ogaadeen kaaga baydheen, saddexdaa ayay ogaadeen kaaga baydheen. Laakiin maanta day is day, day is day, waa day is day.
Duriyadda Direed ay leedahay inaanad xukumin dhul Direed baanu ballankaaga qaadnaynaya leeyo. Dhul Direed inaanad xukumin ayaanu ballankaaga qaadnay. Soomaad garan? Cabdi Bararayow, Cabdi Bararayow, adeer iska bararayow, dhiiggii dadka ku bararayow, Cabdi Bararayow. Habeenkii markuu seexday iska hadlo, iska qayliyo, Cabdi Iley ina baradhow. Aabihi waxaa loodhan jiray Cabdi Baradhaa loodhan jiray Iley. Soomaad fahmin? Maanta ina Ilayow, Faysal wuu kaa karaamo badan yahay. Sidaada jaahil maaha, sidaada xayawaan maaha, sidaada bilaa damiir ma aha, sidaada bilaa karaamo ma aha. Faysal waa ninkaa qarankiisa dhistay de. Adu maxaad dhistay ee dadkiisii dhistay? Waar ninku wuxuu qaran noqdaa markuu dadkiisa dhisto. Maadaa maanta Etoobiya ka awood badan lahay oo dadkaaga kililka shanaad sidaa isugu xidhay? Yaa maadaa taa samayn lahaa? Maad samayseen? Soomaad fahmin? Somalilandna waa kuu soo jeeda. Annagu se waxaanu kuu sheegaynaa, ilamaa min Awaare, ilamaa min Hawd, ilamaa min Gaashaamo, ilamaa min Diri Dhabe iyo Herer iyo Hawaas inaanu annagu ka talino. Ka bax, annagaa u dhalanay dhulka, annagaa leh. Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa adeer. Dhulballaarsi, heegada, heegada, heegada waa hoosada, hoosada, hoosada. Maanta wixii ka dambeeya haddaad heega maqashaan, hoosada un ku qora, heega ma jirto. Soomaad garan? Dee bal adiga iyo xiniyaha, adiga iyo xiniyaha maanta intaa markaan intaa kaga gudbo ee aan daaduunka ina Ilay ee xayawaankaa intaa kaga gudbo, waxaan usoo noqonayaa inankan yar ee maxaa waxaa la yidhahdaa kan mid xanuunsanaya oo dadka hablaha soo dhigdhiga, maxaa la yidhahdaa waxaan isagana kan xanuunsanaya maxaa la yidhahdaa? Kaa xanuunsanaya waxaa la war magaciisa yaa yaqaana? Marna Kiin Jaamac, marba fanaan, marba qof ku mashquula. Horta miyaanu camal lahayn? Qofka bini aadanka ah isagaa maskaxdiisa wax ka keena, isagaa maskaxdiisa wax ku doonta. War adeer, hablahan yaryare Soomaaliyeed ee aad fiidhiyoyada ka soo googoynayso, miyaan hooya ku dhalin? Miyaana hooya ku dhalin? Miyaanay habla kula dhalanin? Miyaana aabbe iyo walaal iyo cid dhaqan leh oo karaamo leh miyaana ku dhalin? Dirisla waxa miyaa la ydhahdaa? Adeer, waxaan kuu sheegaya, kolle qof caadiya matida, qof xanuunsanayaa ta, qof xanuunsanaya oo depression ku dhacay oo waalan ayaa tahay. Meeshan lacag lagama doono, meeshan social media la yidhahdaa lacag lagama doono. Se haddii hooyada ay ahaan lahayd hooyo naxariis leh, hadday hooyada ahaan lahayd hooyo wanaagsan oo kugu soo barbaarisay dhaqanka wanaagsan, hadday hooyada ahaan lahayd hooyo garanaysa micnaha hooyanimo ku tusta, maanta inan Soomaaliyeed baltan dabadeeda eega, baltan naaskeeda eega, baltani sida isleedahay eega maad tidhaahdeen? Se dhaqan baanad lahayn, dhaqan baanad lahayn, karaamaanad lahayn. Waxaa kaaga qurux badan adigoo Dabcasar iyo Qaaq Tufuu iyo dadkaa jarjara oo caaya. Adeer, hadday niikiso iyo hadday dabada sidaa tiraahdo, dee khayrkeed ba iyagoo qaawan bay niikiyaan. Waaryaha, dhibaatada innaga ayna haysataa waxay tahay haddaynu inan yaro halkaa laamiga anana wadhadhagege yaganabajamadata haddaad tiraahdo, markaasaynu naaskii dhinac u goynaynaa, kelidii dhinac u jaraynaa, lugtii dhinac u jaraynaa, ishii dhinac u jaraynaa, sankii dhinac u jaraynaa. Dabadeetana halkaas waxaan leenahay, bal gabadhana eega, miyaan cidi dhalin? War maxaa kaa galay adiga? War adeer, maxaa kaa galay? Miyaana ka qurux badnayn intaad adduunka usoo bandhigayso inaad tiraahdid, war hablaha Soomaaliyeed oo waxna dhaqan xuma weeye, dhaqankeennii ma aha? Taasi maana ka qurux badnayn? Ma waxaad lacag ku doonaysaa walaasha? Ilaa walaashaabaa ka mid eh. Ilaa hablaha Soomaaliyeed haddaad sidan u daba gasho, walaashaayoo niikinaysaa la keenaya, ayeydaa oo madaxa ku socotaa la keenaya. Soomaali waa in gogol ku fadhide eh. Adeer, maa dadkaagaa kale iska geshi Ood hablaha Soomaaliyeed faraa kala baxday. Hablaha Soomaaliyeed ma aha hablo social media lacag lagaga gurto. Hablaha Soomaaliyeed ma aha hablo karaamadooda cidi ku ciyaarto. Waa queen of world weeyaan, waa queen of world hablaha Soomaaliyeed. Warya, nacas iyo nin liita ayaa inan Soomaaliyeed wax ka sheega, sida adiga oo kale, sida adiga oo kale. War anigu hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa ii siman shaksi ahaan. Raggaan eryada anigu, dulliyadaasaan eryada, ina Ilay oo kale, Farmaajaha madaxa ma dhacay xanuunsanayo kale, Cali Sugul. Waxaa la yidhi ma beriba, waxaa la yidhi, dadkaasaan anigu ka hadla. War caqligaagu ha noqdo caqli caqligan ka wanaagsan. Caqligaagu ha noqdo caqli wuxuu reebo oo karaamo yeesha. Maanta bal gabadha ku sugaysa, inan yar baa tahay oo dhallinyaro ah. Anigu maanta anaan inan Soomaaliyeed caayin, haddaan maanta guursado, markaasaa 2000 oo cebeed loo samaynaya. Hayaay, maalintaa qabiilkaasuu sidaa yidhi, maalintaa sidaasuu yidhi, maalintaa kaasuu yidhi. Waxaasoo dhan waan oga, laakiin waxaa wax ka weyn baan ahay anigu, oo waxa aniga inta i caayaysa waxaa ka badan inta i taageersan, waxaa ka badan inta dhiiggayga ah ee reer Somalilandna ee garbaha ii saaran baa ka badan. Cadowga aan leeyahay waxaa ka badan qarankaygaa ka badan. Cadowga aan leeyahay waxaa ka badan dadka aniga i jecel. Cadowga aan leeyahay waxaa ka badan oo ka fara badan dadka reer Somaliland iska daya, dadka Soomaaliyeed ayaa ka badan ee aniga i jecel, shaksi ahaan ii jecel. Se magac laguma helo inaad ina Soomaaliyeed dabadeeda iyo naaskeeda keento. Kiin Jaamac Yare waa ina reer Somaliland, soomaad garan? Dee maadaa wax ku sameeyey? Maadaa wax ku sameeyey? Maaday kula seexatay? Markaad ceebaynayso ee aad banaanka soo dhigayso doofaar iyo howaan laga doofaarsanayn, xaggaad ku taqaana? Xaggaad ku taqaana? Ma taqaanid. Waa ina yaroo fanaanada, adeer, waa caadi, waa isteelka adduunka la socotaa. Dadba waa wada qaawan, kuwa wada qaawana kale maxaad usoo duubi weyd? Annagu 1 milyan oo hablooda qaawan ma kuu soo dirna? Habeen iyo maalin baa naloo soo dira si aanu u ceebayno, si aanu u ceebayno inan Soomaaliyeed. Habeen walba waa lay soo dira, saacad walba waa lay soo dira. Laakiin waa ila dhalatay, 10 baa ila dhashay, 10. Ma fahanta? Hooyaday baa i dhashay, habaryarahay kuway dhaleen baa ila dhashay, ilmaabtiyaday baa ila dhashay, habarwadaagyaday baa ila dhashay, oo qabiil kastoo Soomaaliyeed leh, qabiil kasta oo Soomaaliyeed leh. Markaan inan Soomaaliyeed soo dhigo, walaashay baan soo dhigay, oo hooyaday baan soo dhigay, oo ayeeyday baan soo dhigay, oo habaryartay baan soo dhigay, oo eedaday baan soo dhigay, oo habarwadaagtay baan soo dhigay. Uma quura dee. Marka adigu muxuu damiirka kuu siin waaye? Muxuu adiga damiirka kuu siin waaye? War nin ragi ceeb ma yeesho, nin ragi ceeb ma yeesho. Caawa iyo berriba haddaad waxaad doonta iga sheegtay, ceeb ma lihi. Injineer Amir Runshaag baan ahay oo nuclear baan ahay oo wix allaale wuxuu arkaba dabada u qabta. Laakiin waxaa ceeb leh adiga. Oo maxaad ceeb ku yeelatay? Waxaad ceeb ku yeelatay hablihiinnii. Anigu ina Soomaaliyeed karaamadeedaan ilaaliya. Anigu ina Soomaaliyeed ma ogoli, qabiil kasto ay tahay iyo meel kasto ay ka soo jeedo, afka Soomaaliga ina Soomaaliya ku hadlaysa in sidaa loo eego ma jecli, mana arki karo, because dhaqankaaga ayaa dhaqankii yeydaad leedahay, dhaqanka yeydaad leedahay, dhaqanka ka bini-aadanka ma lihid, ifanka eyga ma lihid, eyga xitaa kiisa ma lihid, ka yeydaad leedahay. Waa ragga eryo ordoo annaga 2000 oo video oo aanu dad caayana ku jira wada jarjar oo na dheh qabiil hebel buu caayay, sidan buu yidhi, qabiil hebel kaluu caayay hebel. Orod, kuwaasaa magaalo kuu noqonaya, jarjar kuwaa inaad dulliyo ama dadkaa kale googooso. Ilaa anigu jineer nuclear baan hoo dabadan faash dabada kuu qabanayaa, intaan faashkii soo qaataan dabada kuu qabanaya oo ku jarjaraya. Soo maad fahmin, adeer? Saacad walba waxaan arkaa hablo Soomaaliyeed oo caayaya, cunsurigiyow, sidanow, kanow, anoo qoslayaan message qosolo u qora. Inanta way xishootaa, waa inan hablaha Soomaaliyeed waa xariir. Inantii aabbahaa waxaa ku sameeya garici bidaarta lahaayow, sidanow sidanow ilahayd.
Walaa shaydaanka iska naaro, maxaa dhacay meesha social media? Marka intaa u qoro, qosol bay kugu soo jawaabaysa. Waa xaruur hablaha Soomaaliyeed, waa gob hablaha Soomaaliyeed, laakiin ragga Soomaaliyeed baa hablihii Soomaaliyeed karaamada ka qaaday. Waxaan kaloo u digayaa hablaha yaryara Soomaaliyeed ee Afrika jooga. Hablaha yaryara Soomaaliyeed ee Afrika joogow, haddaad aaminsantihiin inaad qarsoontihiin, ma qarsoonidin. Ragga lacagtayda ku waalay ee habeen walba idinla lugihiin iyo jirhkiina wejigiina qarsado isu kaa soo qaawiya ee fiidiyooda aad soo wada usoo wada duubaysaan, halkaasay noogu wada buuxaan. Wax allaale waxay aad u soo dirtaan halkaasay nooga buuxaan, idinkoo maydhanaya, idinkoo taahaya, idinkoo qaylinaya, idinkoo cabaadaya, halkaasay noogu jiraan si aanu idiin ceebayno. Iyagu caqli xumadooda waxaa ka dhaadhacsan ninka social mediaha ku jira ee ummadda Ilaahay oo dhani taqaano, hadduu inantan soo bandhigo habeenka isku dhacaan, hadduu inantan soo bandhigo oo yidhahdo waa heblaaye hebel, Facebookna waxaasay kusoo gashaa, ninkaasi magac buu helayaa. Caqligaasaa ka dhaadhacsan. Laakiin maya, taasi ma aha maskax caadiya maaha. Waxaan idin leeyahay hablaha Soomaaliyeedow, be careful. Ragga Soomaaliyeed ee maanta dunida jooga, ragga Soomaaliyeed ee maanta dunida jooga, be careful baan anigu idin leeyahay. Iska ilaaliya. Naftaada lacag ha siisan, naftaada lacag ha siisan, dadnimadaada ha iibsan. Walaalkaa magaciisa xushmee, hooyadaa magaceeda xishmee, aabbahaa magaciisa xishmee. Karaamaa laydinku dhalay, karaamaa laydinku koriyey, ilaaliya karaamadiinni. Ninka kula isu kaysoo qaawi dankaama leh, waan ku jecelahay wallaahi, sidan nafbaay haysa, indha sarcaad baana naa walaal, naa dhintay, naa ma nooli, habeenkii waan kugu riyooda, indhaha saliid baa laygaga shuba, basal baa laygu dara, taydh baa haddana laga dabageeya, milix baa iisii dheer. Waxa uu ku leeyahay waa been. Hadduu mustaqbal kaa leeyahay, waa inuu soo dhoofaa kuu yimaada, waa inuu ku xalaalsadaa, waa inuu kula aqalgala. Inta midna ma jirto, soo maaha? Runta aad baad u necabtihiin haddaad tihiin Soomaali, laakiin aniga waxaa la yidhahdaa Engineer Amiir Nuclear baa la yidhahdaa, Amiir Rushaad baa la yidhahdaa. Waxba ma qariyo. Haddii dawada aad wejigaaga marinayso aad u duleynaysid naftaada, waxaa ka wanaagsan adiga oo friend wanaagsan samaysta oo Facebook ka samaysta, walaal wanaagsan oo ku danqada. Marka tahay, war walaal, maanta wallahi way ugu kala kacsantay, kuhaa walaal, maxaad u baahan tahay? $100 hoo walaal, waa aniga kuu soo diray oo Ilaahay dartii kugu soo dira. Kaasaa ka wanaagsan adoo samaysta. Laakiin diracaad xidhanayso iyo gariibka yara wejiga marsanayso, jidhkaaga ha u iibgeyni. Waa iib sidani, jidhkaaga ha u iibgeyni. Iska ilaaliya, ka fogaada. Anuu nin wax badan og baana, nin wax badan og baana de, laakiin soomaad fahmi. Dadka nimankan iska ilaaliya. Dadkan Yurub jooga dad caadiya maaha, caadi baad u wada haysataan. Dadkana waa dad wada xanuunsanaya, madaxay ku wada socdaan, waa dad wada dhacay. Ma fahante? Anuu nuclearka waan ridayaa, joojin maayo nuclearkayga because waan dhaqan celiyaa. Waxaan usoo noqonaya ciyaalkan yar yar ee walaalkaa caawi iyo guur. Waryaale, war horaan Facebook idinka saaray, miyaad soo laabateen? Yaa guurdoona? Ilamadan Facebook soo galow ee guurdoonka qabtow. Anigu guurdoon baan ahaye, walaashin may guurinaysaan? Walaashin baan doonayaa anigu. Inamada calafdoonka qabteen la hadlaya, war anigu walaashin baan doonaya, aan maanta marti idinka ah. Waxaan idin weydiistay walaashin, walaashin may siinaysaan? Ya war walaashin may siinaysaan? Anigu iminka guurdoon baan ah, soo maydaan garanay? Waxaan doonayaa inaan guursado, cid kalena dooni maaya inaan guursadee. Kuwan yaryara meesha soo fadhiista ele walaalina Soomaaliyeed, nin intee leeg tuur leh, maya mid sida Injineer Amiir bidaar leh, maya mid sida Injineer Amiir gari weyn, maya mid tuur leh. Ciyaalow, waxaan idiin sheegayaa dhammaantiinba intiina lifeka soo gasho, nin walba walaasha baan u fadhiyaa, walaasha ay keen maanta anaa gabaatiya yaradba kaa siinaya. Inan walba $5,000 baan ka bixinaya, halka $200 lagu guursan lahaa. Inan walba 500, $5,000 baan ka bixinaya. Afar baana wada guursanaya.
Waa afarta leefka soo gala. Afar idinla dhalatay baan u baahanaya maanta. Waanay ahayn afarta idinla dhalatay keeni maysaan. Kala baxa eedadarrada dadka Soomaaliyeed dhexdeeda, quriyo aan laga qurinsanayn. Kala baxa dadka eedadarrada oo ka dhex dhammaada ummadda oo ka xishooda dhaqamada wax kala keena. Ma garateen? Kuwaana intaasaanu leenahay, uu geeya, hay keenaan walaaladood. Nin walba inantoodii Injineer Amiir baa maanta u fadhiya, walaashood baan u fadhiya, bidaarteedaa u fadhida. Bidaar bidaar dhididayo dhalaalayso, quruxdeeda iyo qabkeedu waa cad yahay. Tantarantan tarantan tantarantan. Yaa weliba waxaad ku tidhaahdaa markuu dhidido bidaartu waa inaad afartiinuba afar tuwaal haysaan, saa ugaga masaxdaa. Yaa Somaydaan garanayn. Waa dee haddaad guurdoon soo dad ma haysaan. Annaga hablihiina noo keena, hablihiinaanu guursanaynaa. Waa gayaankayago, waa hablahayagii, waa inaad noo keentaan. Waxa weeye weliba marna bidaarteedaan ugu heesi, mar indhahaygaan ugu heesi, mar lugahaygaan ugu heesi, marba meel baan ugu heesi. Ilaa idinku waa iska fadhi, salaamu calaykum, boring baa tihi, boring. Xitaa dadkii kama quslisaan. Maantaba waxbuu caaya, aabbahaa waxaa ku samey, hooyadaa waxaa ku samaysa. Kelmad qosla dadka odhan maayo. Naftooda cuqdad ka qabaan, naftooda cuqdad ka qabaan, because waa dad. Anugu de Englishka waan aqaana, nin khatara baana. Because so English maaha horta, so English maaha mise waa? Yes, of course, intaas waa English. Kowdhe hargab baa igu dhacay, war ma haysaane. Wixii shalayta aanu ridaynay baa hargab igu dhacay. Yaa labana sida odayaasha ugu fiican dee oday baan ahay be. Waar abti Maxamed Kordhiye, aad baan ku salaamaya. Waa ka odhe, miyaad u heesi kartaan bidaartiina? Miyaad idinku soo heesi kartaan? Waxa weeye adduunka dadka inay dadku iska kaa daawan maayaan. Dadku xoolo ma ahe eh, dadka dhakun baa la keenaa. Waa dhaka kala keen. Mar baa la mar muxuu yihi dhaka ojida dhakaa la helaa wax lagu helo, dhakaa la keenaa wax lagu helo dee. Ma fahantay? War waxaan cascasee maanta ay soo tuurayaan waa maxay? Dadkii maxaa ka xun? Najaxaadana wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad aad iyo aad baan kuu salaamay, salaam boqortooyaan ku salaamay inaadeer. Intaa ka bacdi dee karbaashkii baan kusii soconayaa. Maanta waa maalintii karbaashka, maanta waa maalintii karbaashka, weliba saasoo abadiina weeyaan. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan leeyahay dadka media isticmaalow, dadka media isticmaalow, weliba kuwa bilaabidaaraha ee timaha duuduubow, naftiina kalsooni ku qaba. Hablaha Soomaaliyeed ma timaydu ku jeclaanayaan? Tima waaweyn bushaas odhanaya, surwaal kalaan xidhanaya ka silitira xidhanaya. War habluhu surwaal idinkuma jeclaanayaan, habluhu tima idinkuma jeclaanayaan. Hablaha rag bay doonayaan, rag nin rageed bay doonayaan habluhu, nin wax tari kara oo wax geli kara oo wax gudi kara ayay rabaan. Soomaadaan garanin. Hablaha maanta jooga uma baahna fiire fiire fiire, zero zero zero, giro giro giro, uma baahna habluhu. Waxay u baahan yihin habluhu rag bay u baahan yihin. Surwaalka futada ka ridaya, sabada ku xidhxidhaya, isduuduubtaya, aday kuu taalla. Ma fahanti? Bidaarteedaan ku dhaartay, aday kuu taalla. Marka adeer, war raganimada usoo noqda oo dhaqanka wanaagsan usoo noqda oo akhlaaqda usoo laabta oo karaamada usoo laabta oo sharafta usoo laabta. Dhinac walba haynaga baabiinina oo dhinac walba Soomaalinimada ha ka dilina. Wuxuun reeba, wuxuun reeba. Ilmo nabad iyo nolol baan usoo noqonaya. Ilmo nabar iyo naxdin, ilmo nabar iyo naxdinow. Xilligii salaamu calaykum, qaar baa soo wacay shalay iyo wiigan oo dhow. Salaamu calaykum Injineer Amiiro. Wacalaykum asalaam. Walaal, miyaad Muuse Bixi ku kacsan tahay?
Maxaa dhacay walaal Muuse? Ma lacagtiiba kuu soo diray? Waay may walaal, wuu ii soo diray lacagtii. Hee walaal, bow abow bowe abowe. War anigu abow ma ihi, balaaya idin abooyeysayey. Maxaad wadaa abowe? Nabad iyo nolol kusoo biirno. Maxaa iyo dabadeetana lacagaan ku siinaynaa? No noo hadal no. Haye abowe, waa nala sitaa, waa nala sitaa. Oo yaa idin sita? Dadkii mucaaradka aana sita, madaxweynihii alla samadaa la marina, waan ku soo casuumaynaa, Muqdishoaanu ku keenana. Waryaale, ilma nabar iyo naxdin. Anuu horaan idinku sheegay, 100,000 oo jeer horaan idiin sheegay. Anigu dhiiggayga ma gado, calankaygana ma gado, calankan ma gado, karaamadayda ma gado, dignitygayga ma gado. Haddaad hore u aragteen dad carab iyo labadiisa, haddaan anigu dowladdayda diido, social media kama caayo madaxweynahayga. Madaxweynahaygu waa karaamaysan yahay. Karaamada madaxweynahayga anigu ma yihi nin ku tunta. Karaamada calankayga nin ku tunta ma yihi. Soomaad garan? Soomaali weyn iiga yeedhaya, Xamar iiga baaqdaya, Gaalkacyo durbaan iiga tuntaya, aday kuu taalla, adiga ayay kuu taalla. Haddaan nacas ahay iyo haddaan fariid ahay, haddaan fulay ahay iyo haddaan geesi ahay, haddaan codkar ahay iyo haddaan bilaa codkarnimo ahay, waxaan u ahay dadkayga Somaliland baa wuxuu ahay. Adiga waxba kuma yihi, adiga waxba kaama rabo, adiga waxaan Soomaalinimo ahayn kaama rabo, waxaan walaaltinimo ahayn kaama rabo. Ha ilamana imanaysid aniga, aniga ilama imanaysid. Soomaad garanin? Hortaajirina igu soo daal, abwaankiina iigu soo daal, wasiirkiina iigu soo daal, xildhibaankiina iigu soo daal. Soomaad garanin? Aniga Muqdisho iyo dowlad Xamar ka talisa, hooyaday oo dhiiggayga ka dhaarata ayay iila mid tahay aniga. Hooyaday oo i dhashay oo dhiiggayga ka dhaarata ayay iila mid tahay anigoo Xamar dega. Aabbahay oo iga dhaarta ayay iila mid tahay anigoo calan Soomaaliyeed huwada. Lixle oo aan qabriga ka soo toosiyey oo ifka u soo baxay bay iila mid tahay aniga oo Xamar ka degay. Horena waa idinku sheegay, codadkiinaa soo bandhigaya, qoraalladiinaa soo bandhigaya, wax allaaleya waxaad ii soo dirteen baan soo bandhigaya. Haddaad wax dambe ii soo dirtaan, ballan baan Ilaahay idinku qaadaya inaan adduunka idinku ceebeeyo, ilaa iyo Khayre inaan ceebeeyo oo aan soo dhigo wuxuu ii soo diray ayaan ballan idinka qaadaya. Soomaadi garanay? Anigu ma ihi qof gata karaamadiisa. Shaarkan cad ee aan xidhanahay waa karaamadii aabba Muuse Biixi Cabdi, waa dhiiggii Lixle, waa dhiiggii Haragwaafi, waa dhiiggii Sumuni, waa dhiiggii Madaxdiin, waa dhiiggii Koosaar, waa dhiiggii Aadan Saleebaan, waa dhiiggii Ibraahim Shiine, waa dhiiggii Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Adeer, ma waxaad ii haysataa qof iska nool? Yurub baan jooga oo wax xoogaygaan cunaa, daf iyo darin waa buuxa. Maxaan kuu soo doonaa? Maxaan kaa soo doonaa? Ma Somaliland baan soo caaya? Ya ma waxaad iga sugaysaa Somaliland baan soo caaya? War Somaliland milyan anigoo kale ah baa ku nool, malaayiin iga raganimo badan baa ku nool, boqolaal kun, boqolaal kun oo iga codkarsan baa Somaliland ku nool oo rag iyo dumarba leh. Xiliyahayga aad sheegaysaa kuwa aniga igu jira maaha, ee Somaliland oo dhan ba rag iyo dumarba xiniye iyo xoog ila dul taagan. Soomaad garanay? Xiniye iyo xoogba Somaliland oo dhan baa ila dul taagan, ilaa min madaxweyne ilaa inanka yara caawa dhashay. Soomaad garan? Anigoo heli karaya inaan Burco iyo Berbere, Burco iyo Berbere dhexdooda seexdo oo aan ka soo tooso anoo nabada, maxaa ii geenaya Xamar oo qarxaysa oo 1 milyan oo qof ilaaliso, bishiina laygu dhaha waxaa kugu baxday $600,000 iskaafkaagii?
Ma habaar baan qabaa? Se anigu yaanahay? Waar horta anigu yaanahay? Anigu yaanahay? War anigu maalintii aan dhashay ee garaadsaday, qubuuraan ku garaadsaday, calankaa Somaliland baan ku garaadsaday, qubuuro meel walba laga soo fogayaan ku garaadsaday, oo laleeya waa in adeerka, waa adeerka, waa awowga, waa habaryarta, waa in abtiga. Damiir laawe. Tan iyo maalintaan garaadsaday ilaa iyo maanta qalbigayga olol baa ka baxaya. Ilaa iyo saacadda aan kula hadlayay qalbigayga olol baa ka baxaya. Markaasaad adigu maanta doonaysaa inaad iila timaado walaalaynu nahay, Soomaali tagale maarmi mayso. Haddaan Ilaahay i cadaabaynin oo madaxweynahaygu i amri lahaa, maalintiiba 2 saacadood waxaan idiin qori lahaa 24 nuclear. Haddaanan Ilaahay ka baqaynin, haddaanan Ilaahay ka baqaynin, maalintiiba waxaan idiin qori lahaa 24 nuclear. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay. Soo maad fahmin? Markaasaad adna waxaad doonaysaa inaad halgankayga ka dhigto hal bacaad lagu lisay. War anigu ma ihi, mana noqonayo. Markaad aniga ay leedahay bishii waxaanu kuu soo diraynaa $5,000, adeer, ma isweydiisay wasaaradda warfaafinta Somaliland mushaahar maxaan ka qaataa bishii anaan wasiir ahayn? Ma isweydiisay wasiiradayda iyo xildhibaanadaydu lacagta ay siiyaan, weliba iyagu ay jeebkooda iga siiyaan? Ma isweydiisay tijaartayda iyo dadkayga shacabka ay lacagta isiiyaan? Ma isweydiisay? Waa inaad ogaataa. Haddaba aduu lacagta waxaad u taqaanaa ta la qaato, ee aniga lacagta laysiiyaa waa karaamo. Anaa haddaba kuu sheegaya maanta, lacagta aniga laysiiyaa waa karaamo. Annataan xooggayga ku maalo, qarankaygaan ku difaacaa. Weli intaan garaacay wasiir, weli intaan garaacay wasiir, salaamu calaykum mudane wasiir, waa jineer Amiir ee waxaan doonayaa lacagtiiba maxaad iigu soo diri wadan, ma idhahdo, mana odhanayo. Qarankayga xiniyahayga iyo xooggaygaan ku difaaca anigu. Laakiin lacagta aniga lay siiyaa ee Somaliland i siisaa waa karaamo, waa ixtiraam, waa sharaf, waa walaalnimo ayaa aniga Somaliland i siisaa. Soo maad garan? Adigu waxaad u caytantaa inaad lacag hesho, waxaad u qaylisaa inaad lacag hesho, waxaad u qaylisaa inaad xil hesho. Waar anagu xil ma rabno, annagu xil ma rabno. Annagu qaran la yidhahdo Somaliland oo isku duuban oo minbar ilaa galbeed gacmaha is haysta oo walaala ah oo aanu cadowga ka buufino ayaanu annagu rabnaa una dagaalanaa. Cid kale oo aanu adduunka u baahanayna ma jirto. Haddaba garar laawe, caqli laawe, maskax laawe, lacagi dad ma keento, lacagi dad ma keento, boqolaal kun iyo malaayiin dad ma keento, karaama dad keenta, hal adeegnimo ayaa dad keenta. Isku dayna dadkaaga aada nabadayso. Intaad annaga inamada yarre qurbaa jooga ee baasaboorada cascas haysta ee aan qarax arkin ee briiska iyo baastadu isku dul gaadhay, intaad annaga waxna siinaysid ee annagaa lacagta nala hoos ordaysid, waar dadkan baktiyaya ee Muqdisho jooga adarsi, hablahan aad raggoodii laysay biil uga dhig, carruurtan aad agoomaysay caana ugu iibi, calankan aad karaamada ka qaaday ee meel walba isagoo guban yaalla ku tolo calan. Waxaad annagana siinayso, waxaad annaga nala hoos ordayso, yaa adeer siiso dadkaaga, dadkaaga halgaar, annagu kaagama baahnin. Teeda kale, dadka reer ninka ragga reer Somaliland ee social media soo gala ama codkar loo yaqaano ama lays odhan karo ummadday wax gaadhsiin karaan, ha raadinin, ha raadinin. Coldoon baad raadisay, maxaad ka faa'iiday? Coldoon ayaad raadisay oo hunguri ahaa oo markii horena lacag u yimi oo annagoo reer Somaliland aanu sidaa usoo qaadnay oo aanu magac u yeelanay oo 10kii daqiiqo 12,000 oo qof daawatay. Muxuu ka dambaysiiyey? Laa ilaaha ila Allah, qarax maagteedu ka dhacay, Ma gudahaygu ka dhacay? Ma madaxaygu ka dhacay? Ma indhahay? Aye, taasaa u dambaysay. Maxaa u dambeeyey? Nin aanan efa maanta lasoo qabtaana waraysan, dhammaantood waa isku cabasho. Jeelogaadee baana la wada gabay, waana la wada kufsaday, qoraha nalagu wada dhegay. Oo maxaa markaa la cabanaysaan? Dee kaca, isbeddel baa yimiye. ONLFna argagixisadii laga saariya, dagaalama oo qabsada Goda iyo Dhagax Buur. Maxaad la calaacalaysaa? Ku dagaalama idinka oo Itoobiyana taagaya, dadkiinana nabadaynaya. Maxaad la calaacalaysaa? Maxaa mar walba meel laydinka soo dubay? Inaylay baa sidan la yidhi, Cabdillahi Itoobiyaan baa sidan la yidhi. Dawa kuwan wixiiba wada jooga. Liyu Boolis ma ciidanka Amxaaradaa idin laynaya? Idin lama laynayo. Laaya Liyu Boolis. Haddaad maqaysaana noo sheega, annaga 200,000 oo indhacasaas idiin soo dirayne. Soo maad garan? Waa ka kaa maanta wadiga halkaa joojiyey. War ma aniga oo injineer Amiira oo markaan laamiga tallaabsado boqolaal kun oo qof dhinacyada iga raacaan, miyaa xayawaan ina bilaa caqliyow adiga lacag kugu soo doorta? Yaa ma aniga oo Somaliland calankeeda huwan ayaa intaan iska qaado calan Soomaaliyadan huwada? Ma garac baad i moodi? War ma garac baad i moodi? Ma aniga ayaa qalbiga jabiye aabba Muuse Biixi Cabdi? Ma aniga ayaa cadho ku beera qof reer Somaliland ah? Jawaabtu waa maya. Dhimashaan ka xiga, in la ii dilo ayaan ka xigataa. Wallaahi alcadiim, in la ii dilo ayaan ka xigataa. Cabdiraxmaan Cabdidoon, haddaan wallahi ku soo qabtay bilaysiro waad carare. Ma waxbaa lagu baray adiga? Jaahil baa tahay, miyii ka soo lugeeyey. Aniga waa laygu tabcay, aniga aabba Muuse Biixi Cabdi baa igu tabcay. Nin wax bartay baan ahay. Bidaartan macyaar bay kaga soo baxday, aqoon bay kaga soo baxday. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin ila doodi karaa inaan idinku jirin. Ilaahay baan ku dhaartay, cilmi iyo caqli iyo dhaqan nin igula doodi karaa inaan idinku jirin. Soomaaliya oo dhan haddaad isu tagtaan, abwaankiinii ugu weynaa ayaad ii soo dirteen oo Sangub ahaa. Markaasuu dhinac kasta iga maray, waa duubanta, waa la haya. Markaasuu dhinac kasta iga hoga tusaaleeyey inaan dagaalka Soomaaliya ka dhimo. Markaasuu ii mari waay, misuu guri ducaan kuu dhaafay, misaan ku anna khayr baan kuu dhaafay. Soomaad garan? Ma idaga aniga ila sheekaysan kara? Bal carar haddaad dad tihiin, aniga Farmaajo kale maanta dood noo qabta. Haddaana dhulka jijidan sida sharabaadka, Muuse wuu igu khasaaray. Aabba Muuse Biixi Cabdi iyo aabba Faysal Cali Xuseen way igu khasaareen, iyo aabba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi way igu khasaareen haddaana dhulka jijiidin. Cilmi waa loo dhashaa, waana la bartaa. Aragtidaa laakiin ka fogow cilmiga. Cilmiga aragtida dheer baa ka fog, aqoonta guud baa ka fog, kana badan oo ka ballaadhan. Soomaad garanin? Bidaartan 18 jir baa igu gashay. Ra'iis baan tegey anoo iskuul ka soo baxay. Markaasaan isla xiiro, markaasaa kabara xagga muraayad xagga lagu qabto. Masaan waxaas waa axay? Masuu yihi mooye, waa maxay? Masaan ma nuclear baa ku dhacay? Masuu yihi balaaya ku dhacday. Waa naga wada xiir. Ma garateen? Anyway, waa loo dhashaa cilmiga iyo aqoonta. Waana idin wada salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Isugo horta aan albaabkayga furay, anaa idin buufinaya maanta. Ya soo galaysaa? Kawdhe adeer, markaad naftaada ku kalsoonaato ayaa dalkaaga wax tari kartaa oo adigu wax istari kartaa. Ninaan kalsooni isku qaban aniga miyuu odhanaya jaahil baa tahay? Balkeenna jaahil halka kaale ordo isu taga oo bal waxaad samaysaan inaad aniga ila doodi kartaan. Weliba ninka la yidhahda Cabdiqaadir Booska intaad u wada tagtaan, Cabdiqaadir Boosow maca madaxdiinu, bal nin Injineer Amiir la dooda. Cabdiqaadir Boos waxaad ka dalbataan dhammaan madaxda Soomaaliyeed.
Nin Injineer Amiir la doodi karaa inuu ku jiro. Hadduu Cabdiqaadir Boos soo helo, lacag baan bixinaya. Nin walba markuu magacayga arku yidhahda kee Injineer Amiira, Allahaya ka alle, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Asad Idaajaa soo inan dooda qabta maaha. Bal Asad Idaajaa maanta waxaad u dirtaan Injineer Amiir nin la doodo keen, wallaahi keeni maayo, because wuxuu og yahay nin ila doodi karaa inaanu meeshaa joogin, because aqoontooduba waxay ku kooban tahay shalay iyo maanta. Ifan cilmi maaha aqoontoodu. Soomaad garan ka ina Ilay u hadla iyo ka Farmaajo soo diro, ord ina Ilay keen oo Farmaajo keen oo Gaas keen oo ciddaa doonto keen. Anu waxaan ballan idiin qaadaya inay saa u jiijiido, because I know, iyana way ogyihin. Aqoontuna isma qariso, cilmiguna isma qariyo, laakiin jaahilnimada waa taa cayda ah. Aabbaha waxaa ku same, hooyadaa waxaa ku same, waa taa jaahilnimo. Haddaad doonaysaan annagaa idiin sheegana jaahilnimo, soomaydaan garanin, jaahilnimo waa taa. Waad ma garateen? Iska raalli aadoo, fasax baanu ku jirnaa, anigiyo libaaxyadii aan dhalay baa fasax ku jirnay. Marka waxaan idiin sheegaya, Dabcasar wuu ka caqli badan yahay Dabcasar, qaar badan buu dhaama. Dabcasar Farmaajo waa dhaama. Dabcasarkiinaasi Farmaajo waa dhaama. Waa ha yidhaahdo, Farmaajo waa dhaama. Dabcasarkaa laa ilaaha illa Allah sidaa wuxuu caaya, Farmaajo waa dhaama. Soomaad garanin? Qadaad weyn meel kastoo aad joogtaan isgaadhsiiya, isuna sheega. Soomadaa garan? Waar darba weyn oo inaad araad baan kuu salaamaya. Waxaan idiin sheegaya, ama anigu aan idin leeyahay, anigay iyo ubadka, anigu ubadkaan dhalay waxaan ku barbaariyey waxaa la yidhahda dhiigga Somaliland. Soomaad garan? Waxay ku barbaareen dhammaan Somaliland waxay tahay, dadka Somaliland waxay yihiin, calanka Somaliland wuxuu yahay. Soomaad garan? Laakiin kumaan barbaarin anigu Soomaali, kumana barbaarinayo. Oo Soomaali maxaa iga gala? Taariikhdaan u dhiga anigu carruurteeda, taariikhdaan u dhiga. Ma fahanti? Because adduunku waa taariikh iyo waa la yidhi, waa la yidhi waa gaar, lakiin carruurteeda anu taarikh baan u dhigaa. Wax allaale iyo wixii dalkayga ka dhacay xabad kama qariyo. Ilaa iyo maalintii adeerkay, in adeerkay Ismaaciil Cali Abakor la xidhayay ee Muuse Bixi hortiisa taagnaa ee uu gaadhiga la noqday, waxaan qariyaa ma jirto. Saacad saacad baan wax walba ugu dhigaa. Soo maad fahmin? Anugu markaa waxaan idiin sheegaya, qadaad weyn, qadaad weyn baan la yaabay, waxay qorayaan baan la yaabay, caqli xumadoodaan la yaabay, waxaa iswadaan la yaabo. Qadaad weyn baan la yaabay. War qadaad weyniyo qadaad weyney, qadaad weyn markay qaadee qalabka ruuxaysaay, qadaad weyn ha markay qaadee qarqarka dhigaysaay, qadaad hey markay qaadee ninkada qumaysaay, qadaad weyn alqadaad macalqadaad. Ma garateen? Ha igu soo habsaamina haddaba aniga, ha igu soo habsaamina. Waxaan se ballan idiin qaadaya inaan karbaash continia dabada idin haya oo bilaa shuruud ah oo bilaa xisaaba oo bilaa saacada oo bilaa minida inaan dabada idin hayo. Haddaad tii qadad weyn beelweynta Dirna waxaan leeyahay, waar Diray, isu tashada. Anigoo ah suldaankii guuda beelweynta Dir, isu tashada Diray. Ilaahay baana idin wada foorariyey Diray. Bal intaad isu tagtaan shir direed qabta oo bal isku daya inaad Dir isu keentaan. Dirnimadu yaana noqonin waxaynu Facebook ka sheegno.
Qaar yar baan arkaayo, qabiilkaaga muxuu ahaan jiray? Adiga ayeedaa maxay ahayd? Qabiilkaaga kale muxuu ahaan jiray? Waxaanu lahayn boqortooyadii hebel, boqortooyadii hebel. Waar yaadhahe, waar shalay baanu wax ahayn, maanta maxaynu nahay? Sababta dhulka layna jijiidayo horta maxaa idinka qaldan? Dhalinyarada direeday, dhalinyarada direeday, war karaama daradan ka kaca oo dad iska dhiga. Munay, inaad erinan baa tahay, xishood. Miyaanad ka baqan waxaad iisoo qoraysa inanka dhashay in Ilaahay ka dhigo? Ila nin weyn oo karaamo leh oo sharaf leh oo Ilaahay karaameeyey baan aho, aabbaahay. Markaad waxaa iisoo qorayso ilmahaad dhashay in Ilaahay ka dhiga, miyaanad ka baqayn? Oo waxaan ila ilmahaaga u dhigmayaane waxaad iisoo qoraysaa, waan kuu nasteexaynaya, because anugu hablaa lacaayo ma aqaano. Munalina u tura markaa ubadkaaga weligaa ayaa Allaha ereyada qaarkood ha qorin. Dadka karaamada leh ee waaweyn waa la iska ilaaliyaa. Kowdhi, waxaan idin leeyahay, dirnimadu yaanay idinka noqonin wax afka ah. Dirnimadiinu ha noqoto wax ficila. Sameeya ficil, ku dhaqaaqa ficil. Anu waxaan idiin ballan qaadayaa inaan Hargeysa shirka idinku qabto. Idinna waa inaad tabataabada shirka qabataan. Waa inaynu ka tashanaa arrimaheena. Waa inaynu ka tashanaa maanta sidaynu dadkeena u badbaadsan lahayn, ee Oromo ula dagaalami lahayn, ee inayli ula dagaalami lahayn. Meel kastoo aad joogtaan, beelweynta Dir, soomaad garan, ama aynu meesha lagu idhaahdo Jabuuti dhigano gogasha, ama aynu Somaliland oo Hargeysa aan dhiganne, inaynu maanta tashanno waa muhiim, waa muhiim. Odayaashii beelweynta Dirna waxaan u dirayaa: war adeerayaal, dhulkaad nala gasheen oo waadna kala disheen oo waadna kala baabiiseen oo waadna kala geyseen oo waxba isuma nihin oo isma naqaano oo idinkaana kala kaxeeye. Waar haddaan isu kaaya soo celinaynin, nadaaya, annagaa isu soo ceshanaynin. Dhallinyarada haddaanu nahay, annagaa isu soo ceshanaynin, nadaaya. Nin Dir baa, wiil Direed oo landheero ah oo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, Libax, soo dhawow.
Injineer, ilaa live ku jirta waan ku arkaa.
Waa kaas, dadkuna waa ku maqlayaa.
Barnaamijka aad waday ayaan rabin inaan ka qayb qaato.
Ku soco, waa lagu maqlayaa inaad erag.
Hadalkaaga hadda u dambeeyey, waayo live iyo call iskuma geli karo. Hadalka ugu dambeeyey wuxuu ahaa, dadka maanta nool inta badan waxay eegaan taariikhdooda berri iyo maanta.
Sax.
Waxaynu ognahay dadkeena inay ahaayeen dad soo jiray weligood.
Sax.
Oo 500 oo sano ka hor Soomaalidu ahayd dad xoog leh oo Geeska Afrika ka talin jirtay. Dadka waxaasoo dhan ogeyn taariikhdooda tahay, ninka yidhahda sida Cabdulle Xasan ka waran.
Dee waa oo ku dhashay oo shalaytan ku dhashay meesha lagu dhahdo Sacmadeeq, Sacmadeeqa.
Waxaa kaaga daran. Historyga Soomaalidu ma eegaan, siiba dadka maanta Soomaaliya, xukunka Soomaaliya inta badan qabta.
Haye.
Taariikhda ka khaldan dadkan oo dhan, taariikhdooda la saxay doonayaan.
Si wanaagsan.
1950-kii, 54-tii, Cabdullaahi Ciise wuxuu yidhi: "Anigu waxaanu nahay dowlad xora, 4 sanaynu nahay."
Sax.
Baarlamaanka xilligaa jira ee Soomaaliya wuxuu go'aaminayay, go'aanku qaatay caalamka iyo dowladda xataa markaa joogtay, maaragtay, Talyaaniga kumeel gaar ahay, gaarka ahayd ay qaadanaysay.
Sax.
Xornimada 1-da Luuliya loo dabaaldegay xagee ka timid?
Innagaa keennay.
Ha, taa waa tii midnimada.
Sax.
Okay, markii la yidhaahdo goormay Soomaaliya, Soomaalidu goormay xor noqotay, dee 26-ka Juun bay noqotay, in maalintaa la xusay ahayd.
Si wanaagsan.
In 26-ka Juun loo xuso maalinta xornimada.
Ayaan, wacalaykum asalaam.
Noqoto maalintii midnimada, laakiin la weyneyey maalintii xor noqda calan Soomaaliyeed geyga Soomaalida laga taagay, taa maalintaasay ahayd.
Seen ixtiraam aad baan ku salaaminaya. Si wanaagsan.
Tan kale, markii maanta taariikhda la eego, Soomaalida maanta taariikhda mood inay jirto moodeen, taariikhda waagii hore may ogeyn.
Waayahay, haddaan kaa dhex galo, maanta beelweynta Dir ee aynu ka dhalanay, waad og tahay dhibaatada ayna haysata ama waxa inugu socda. Sidee baynu uga bixi karnaa arrintan?
Hay. Horta waxaa jirta siyaasado aad u fara badan. Dir waa ummad ballaaran, qabiil ma aha, waa ummad Geeska Afrika ku nool oo qoomiyada.
Lahjado fara badan bay ku hadashaa. Qaar xataa waxaa dhici karta maaragtay fog oo wadamada Afrikada dhexe ku nool, sida waddanka Jaad oo kale ku nool yihiin. Markii dadkan maanta Soomaalida la yidhaahdo, maxaa ka khaldan markii ayaga dib loogu soo noqdo? Dadkani maaha dad jiritaankooda fog yahay. Nin baa hadda ka hor markii maaragtay dadku markii maaragtay Soomaalida hore waxaa jirta erey laga isticmaalo gobolka Gadool yahda gelti oo kale markay dadka soo galaan dhulka. Galbeedka oo kale maamulay lahaan jireen. Dadka maanta aaminsan ogaadeen inay tahay wax maaragtay jiro ma ahay, waa wax shalaya, waa seedkii kadib. Ka hor dadkana maxay ahaayeen?
Dee dir.
Boqortooyooyin baa ka jiray, boqortooyadii Baali, tii Ifad, Ilaahay kuro, tii Nageyle, intaasoo dhan way jireen. Laakiin maanta waxay noqdeen dhul aad u ballaaran, sida kililka Oromada iyo kililka Soomaalida ayay kala noqdeen laba qaybood.
Si wanaagsan.
Okay, dadka maanta aaminsan inay Soomaalidu taariikhda tahay sayidkii, war sayidkii shalay buu awowgii baa noolaa.
Si wanaagsan.
Awowgii baa noolaa shalay, sayidkii shalay buu ahaa shalay.
Aniga awowgay baaba taalabuur ka eryaday oo ilaa iyo Buuhood la eryaday sayidka shalay bay ahayd.
Dee Cabdiwaraabaa nool, dee Cabdiwaraaba Ingiriiska markuu imaanayana noolaa, iminkana nool baa jooga.
De waa ka markaas aniga markaa ila taariikha.
Dadku miyay waala yihiin? Dadku miyay waalayihin horta? Dadkii noolaabaa weli nool.
Sax.
Waxaynu ka hadlayna waa history fog baynu rabnaa. Waxaan doonayna waa 500 oo sano ka hor, 600 oo sano ka hor, waagii Islaamka maxaan ahayn, dadku maxay ahaayeen wey.
Dee islaamnimadaba yaa keenay? Innagaa keenay, Biyamaal baa keenay oo xeebtaas Saylac ka soo dejiyey. Ma diintan ma islaam bay dadkana yaqaanin?
Markii la yidhaahdo Soomaalidu dadka diinta qaaday ee diinta horta diimaha jiroo dhanba muslim bay ahaayeen. Diimaha marka hore diin gaala may jirin. Inay dadku inay saa u fahmaan ba waa muhiima soo dadku.
Laakiin dadkan iyagoon diinba haysan oo iska caadiya ayaa diinta Islaamku dhalatay, waana loo keenay. Biyamaal baana keenay diinta Islaamka.
Markii la yidhaahdo masaajidka Saylac ku yaalla Qiblatayn, waxay ahayd markii loo dukan jiray Qudus.
Si wanaagsan.
Inagu dadku way dukan jireen, islaam bay ahaayeen.
Ha, laakiin de waxa de salaadii hore la haystay, salaada dambe lama haysan ee Ilaahay soo dejiyey.
Waa run.
De wata.
Midda kale, dadku waxay ahaayeen dad jiray oo weligood la macaamili jiray. Waxaa taariikhda ku xusan inuu Bortuqiis ka yimid dhulka Soomaalida, magaalada Saylac xataa gubol loola dagaalamay, Baraawa laga saaray, marka sidoo kale koonfurta Soomaaliya lagala dagaalamay. Waxaa ka dambeeyey Talyaanigii oo asaguna dhowr jeer lala dagaalamay. Waxaa kasii horreeyey dagaalkii u dhexeeyey Soomaalida iyo nimanka yihahda Amxaarada.
Si wanaagsan.
Okay, xilliga 500 oo sano ka hor Axmed Gurey baa jira oo soo dagaalami jiray. Axmed Gurey iyo sayidkii waxaa u dhexaysa 400 oo sano. 400 oo sano taariikhdoodii miyaa la tuuraya?
475 sannadood baa udhexeeyey. 475 sannadood baa udhexeeyey.
Ayaa u dhexeeyey. Marka ma la isweydiiyey markay dadku Axmed Gurey waxay moodayaan shalay?
Axmed Gurey kabcada nebiga.
Axmed Gurey shalay
Axmed Gurey kabcada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ninkii difaacay weeye.
Xoojinayaan. Hadda tusaalaha kaa siinaya ninka yihahda abwaanka yihahda Sangub. Sangub waa nin yar, goormuu abwaan taariikhda noqon karaa? Ma noqon kara dee.
Dee shalay ba uu yahay gebigiisuba.
Sangub waa abwaanka ugu taariikh yar wey marka yihahdo gobollada Soomaalida galbeedka ka timaada. Waxaa ka weynaa Cabdi Maxamed Amiin baa jiray oo Soomaalida markay wax noqonaysayba heesihii dhiirigelinta Soomaalida wax ku noqdeen ninkii tirin jiray Cabdi Maxamed Amiin baa jooga.
Haye.
Allah naxariis, hadda wuu dhintay, laakiin dadkaasa ka soo jeeda galbeedka, siba fanaaniinta waaweyn oo kale oo dhan waxaa ka soo jeeda nimanka yihahdo fanaanadan Khadiijo Xaaji Cabdullaahi Dalays ma ahayn, tii kale ayaa Baxsan, Baxsan.
Dalays. Baxsan, sax.
Zaynab Xaaji Cali, Zaynab Xaaji Cali Baxsan.
Waaye.
Faynuun Sheekh Daahir.
Su'aal baan Su'aal Su-aal baan kugu celinaya.
Cabdi Maxamed Amiin. Diiriye Faarax. Haye.
Dagaalka Oromada iyo Soomaalida udhexaysa yee dagaalamaya?
Dagaalka Oromadiisa horta meeshan wejiyo badan baa jira, ma garat?
Ay isdul taag adoo soo gaabinaya.
Anigu waxaan isku dul taagayaa meesha hadda dagaalkii Oromo iyo horta Soomaali. Horta erey waxaa jira magaca markuu maarata reerka uu weynaado uu ballaadho. Midda kale waxaa jirta dadka horta inagu maxay aaminsannahay, ayagu maxay naga aaminsan yihiin bataatanba.
Haye.
Haddaan ku idhaahdo adigan, haddaan ku idhaahdo dee waxba horta laba dhul isku haysata ama dhaxal, laba dhaxal isku haysata, maxaa ka dhexeeya lama yidhaahdo.
Haye.
Dadkan meesha wada degan waa dad walaalo ah.
Laakiin markii magacaas la siyaasadaynayo ayaa horta sheekadan carab bay ka timid.
Haye.
Carab bay ka timid sheekadu. Waxay ahayd marka timirta qaado, aqbal taladayda ahayd, soo ma ogid?
Haye.
Waa sheekadii timirta qaado, taladeeda aqbal bayd. Waa sheeko macnaha carab la keenay, dadka la kala qabyaaladeeyo oo yidhahdo kuwani waa sidan. Ereyga Soomaali laftiisa ayaa macna ku jira. Ereyga Soomaali in macnayna u baahana lafteena Soomaali baynu
Iminka uma baanin, because Soomaali macnihiisu waqti dheer baynu ugu qaadanaya. Just waxaynu doonaynaa inaynu ogaano burburkan beesha Dir maxaa lagaga bixi karaa? Su-aasha adigoo toos u abaaraya.
Maya, annagoon macnaha sii dheeraynin, ereyga Soomaali laftiisa dadku waxay hal erey oga lay waxa mina darnayn.
Soco.
Haddii la yidhaahdo Soomaali, Soomaali waxaa noqonaya Soomaali xataa qofkaan Soomaali ahayn ee geyga Soomaaliyeed ku noolaa 10 sano Soomaali buu noqonaya asalkiisa.
Taasi waa waxa weeye sax.
Laakiin dhalasho ahaan dadku way kala abtirsadaan, sababtoo ninka Raxweyn, anigu nin tira baan ahay, waxaan ku abtirsanayaa nin Irir Samaala ah. Samaalaan gelayaa. Samaala meeshuu doona ha aado, ama Orama ha galo ama Canfar ha galo ama Kushitig buu kala noqonayaa, laakiin ereyga Soomaali wuxuu kulminayaa jareer iyo jilaac, caddaan iyo madow.
Si wanaagsan.
Maqashaa?
Si wanaagsan.
Dadkaasuu kulminaya, sababta ninka Daarood markuu abtirsado wuxuu ku leeyahay nin Ismaaciil Jabarti baan oo Jabarti maxaa noo keenay, maxaa Soomaali ka dhigay wey. Ereyga Soomaali buu kusoo gelaya, laakiin maaha Soomaali ma noqonayo.
Okay, waayahay, taa waad isdul taagtay. Irir Samaale meesha lagu dhahdo Irir Dir, Irir Samaale maxaa maanta sidan u galay? Maxaa sidan u galay? Maxaad bilaatalada ka dhigay?
Waxaa sidan u galay, horta Soomaalidu taariikhdooda horaan kaaga sheekeynayaa.
Ma ha dheeraynin, taariikhdii hore o dhan ka kaale, waynu ka wada dheregsannahay. Maxaa xal u ah? Maxaa xal u ah?
Haya.
Maxaa xal u ah? Adoo soo koobaya.
Horta maanta Soomaali iyo dowlado shisheeye maanta Dir cid wax dhul ku haysata ama dhul ku qabsan kartaa ma jirto, sababtoo maanta wax Soomaali oo dowlado gaar la dirun baa jirta. Markii qabiilada xataa laga dhigo ta shuraakada Xamar fadhida Hawiya Soomaali dhan wada leeyihiin mooyaane, Soomaali maanta wax gooni u leh oo maarata dowlado sheegan kara iyo xoog dirun baa ka jirta markii la Jabuuti iyo Somaliland. Okay, Ethiopia maxaynu ka nahay?
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Ethiopia waxaynu ka nahay dadka loo aaminsan yahay asalka inay dhulka leeyihiin. Af Xabashi, af Oromo, af Canfariga, afkaa doonta ku baadh. Magaalada Diridhaba waxay noqotay magaaladii Direed.
Waaye, maxaad kusoo gabagabayn?
Ayuu yaqaana ayagu. Okay, marka dadkan hadda dagaaladan hadda socda waa mid ay doonayaan inay ka dhigaan Soomaali iyo Oromo. War Oromo waa dadka iyagii wey. Dadka sidaa doonayna waa dadan dadka ehelnimadooda xeerinaynin, deegaannimadooda xeerina, sababtoo ah maanta ninka odhanaya waxaa islaynaya Oromo. Hadda tusaalehaan dagaalkii yaraa ka dhacay Tuli Guuleed agteeda, meesha aado Tuli Guuleed, waxaa u dhexeeyay nimanka Jaarso iyo Geri. Jaarso waa niman Soomaaliyeed, Gerina waa Soomaali, laakiin waxaa la doonaya in lagu beer jilicsado dadka kale Soomaalida. Aa laleeyahay Soomaaliya Oromo islaynaysa. War adigu maxaa ta wadiga wad maxaa ta markuu ninkan Oromo noqdo, adigu maxaa yaa ku dhalay? In la isweydiiyaa muhiima, ma ogta? Okay, dadkan dhulkan degan waa dad Soomaaliyeed. Soomaaligana intay gabar garbasaar huwan tahay oo dirac xidhan tahay baatiyan u geeska Afrika ku nool waa Soomaali wey. Laajadu way kala duwan. Booran hadda, Booran Soomaali taqaanaa, ma Dir bay taqaanaa, Daaro taqaanaa? Ummadda keliya intaa leeg Soomaali leeg waa niman jifo hoose diro madax Cali madaxweynaha.
Si wanaagsan.
Berrina ninka Soomaaliga wuxuu ku leeyahay dadkan waa shisheeye. Marka waxaan leeyahay
Waaye, wakti kalenu barnaamij toosa kusoo qaadan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay intaad nagala qayb qaadatay barnaamijka.
Adigaa mada guddoomiye.
Intaa waxaynu kaga gudbaynaa intaa. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan iyo saacad kastoo aad joogtaan, waa Injineer Amiir Nuclear, gaadhayaha qaranka, beelweynta ummadda Direed. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonimo iyo ammaano Allah. Waxaanan idiin sheegaya, meel kastoo aad joogtaan qalbiga iyo niyadda iyo wadnahaba ka ahaada dalkiina iyo calankiina iyo karaamadiina, kala qaybsanaantana ka fogaada. Somalilandna meel kastoo aad joogtaan ka shaqeeya walaalnimada, wada dhalashada iyo inaad isgarab taagtaan dowladdiina cusub, inaad horumarka soo socda aad la qayb jaan qaadaan, inaad joojisaan qoqobka, xumaha iyo xiqdiga iyo xumaanta. Social media cidda isticmaashana waxaan leeyahay, weliba dhalinyarada, Maanta iminka soo qoraya hablaha reer hebel sidan, hablaha reer sidan, joojiya. Nin walba waxaad soo qortay fartaadaa ku sheegaysa, waktigaa ku sheegaya, saacaddaa ku sheegaysa, waa la noolaan doonaa. Ma fahanteen? Marka dhammaantiin basalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.